Hadalkiisa ku baraarugo dhalinyaraa baa jiray, laakiin markuu hadda anu hadalladan aad usoo dhaweynaya waxay tahay Somaliland baanu la heshiinay buu yiri. Somaliland baanu la heshiinay annagoo ka cararayna waqooyi bari, annagoo diidan baanu Somaliland leeyahay. Halkuu Somaliland kula heshiiyey? Dadka iyagan uu ku khaldayay Sanaag ee uu lahaa nabad baan ka dhigayaa, waa dhulka Somaliland lagula heshiiyey. Marka waxaan leeyahay naar waanu noolahay. Haddaad adigu isleedahay dadka waad ka aqli badan tahay, waad ka maskax badan tahay, waanu nool, laakiin waxaan ku leenahay nimanka Garoowe, Gaalkacyo, Boosaas, meeshaad kula heshiisay ama Garoowaad, anigu waxaan umayda Garowe hadda markaan Harti eegno barh buu yeelanayaa ma jeerteen, barhna waxaa yeelanaya Siciid Harti. Boosaasoo kale waanu wala deganahay, Harti oo dhan baa degan, laakiin majority haddii la eego de anagu waxaan kuur anagaa ku magacaaban. Ma haddii waxaan waa la kala guranayaa, meeshan laysku sii duubnaan maayo, baash waa layskula fahmay. Marka waxaan leenahay bal deegaankaad kula heshiisay nimanka waan isu soo dhaafinaynaa. Siciid Harti oo nimanka anigu waxaan rabaa inaan soo dhaafino nimanka, maadaama nimanku heshiiyeenoo dee waxay kula heshiiyeen ha siiyaane, inagu waan soo dhaafinaynaa. Nimanka awalba dhul bay raadinayeen iyagu, oo iyagu toodu gaar bay u tahay, oo nimankaas waa dhul raadis iyagu. Nimankana siyaasad ahaan bay dadka caalamka wax kaga cuni jireen, kuwana dhul bay raadinayeen. Marka nina xeedhadu dhulka dadka wax kaga cuni jiro magac buu ku sheegan jiray, nina dhulkiisu raadinay, ictiraafu raadinayay. Horta maamulkan in adeer habaar uma baahna, oday meel ka hadlay uma baahna. Waxaan la yidhi maamaha waxay ahayd haddaan shimbiro ka baqaya haruur ma beerto. Maamulkani xinjir rag buu ku dhismay. Maamul waxaan ku uri nin meel ka ciyay hor istaagi karana maaha. Waxaana aaminsanahay idinku hadda waxaad ka hadlaysaan inta yar uu jiro e maanta oo intaa uu jiro baad iyo ka khunuudayaan, halkan usoo farfadhiyaan oo ka hadlayaan oo leeyahin waqooyi barahna laga qabto. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu 5 sano dambe sii jiroba inuu dalka iyo dalka isagoo ka shaqayn doono, waxaana baabi'i doonaan maamuladan kale. Waan aaminsanahay, saan ugu kalsoonay maamulkayga iyo siduu u soconayo, xawaaruhu ku soconayo, siyaasiga sharafta leh noo hogaaminayaan. Ilaah baa noo dooray baan leenahay rag siyaasiyiina oo sharaf leh oo afkooda iyo adinkooda iyagoo ka adag siyaasad wax ku karbaashaya. Ninka ragga markuu afkiisa iyo adinkiisa aad ka amaan heshid oo danihiisa haysto, nin lagu doorsan karo ma jiro. Ninkaa fadhiya waxaan leenahay reer waqooyi baryo, Ilaahay horta ha inoo daayo, Ilaah baa inoo doortay. Waa ninka cadow waxaan kula caaburiyey, waa ninka cadow kaga qaylisiyey, waa ninka maanta nimanka siyaasiyiinta ahaa intay isu urursadeen ay kaga khunuudayaan meeshii Jubbaland isugu tageen mucaaradkii oo dhan ay leeyihin fadhiyahana lagala hadlo. Horta annagu bahashi waanu fahanay, Warsangarigii iyo waxaan leeyahay Siciid horta bahashi fahme. Waxaanu u soconaa xeedhadii baanu isla soo taabanaynaa. War nin walowaadna waxaad keensanaysid la imow. Waxaan isku haynaa waa xildhibaanada. Xildhibaankayga waxaan ku xulayaa waqooyi bari. Wixii adiga Ilaahay kuu qoray kuu soo xulo, maxaa iskaga keen jira? Wixii Ilaahay kuu siiyo aamino, hartiga intii kale way kula joogtaaye, dee inaadeer ka soo xulo. Laakiin anagu dib baanaan kuugu dagaalamayn, dib baadan baal nooga dhigan inaad ku duusho, dib baana waxaan ku dhinacyada kuu qabanayn. Harta waxaa leeyahay harti waa wax la dhistay. Jubbaland waxaa tegey Siciid Deni oo Cismaan Maxamuudah, waxaan ku Faroole oo Ciise Maxamuudah, niman adigu saasaa tegay. Iyo dadka kale dashishe ma tegin, Warsangari raacay ma jir, cid kale meesha ma tegin. Yaa tegey meeshan? Yaa siyaasadda ku matala? Soo ma aha wixii shalay la raadinaya baa la rabaa. Warriyow, meeshan hadda doorasho waxaa loo socda qof iyo coda. Xasan dal xoreeye waxaanu leenahay doorashada qof iyo coda noo qabo, cid u joojinaysaa ma jirto dadkan cadhaysan. Waxaan ku leeyahay haddaad dagaal doonaysidna inaad raxbaha soo xoqine, dee isu keenkeen aynu iskulanno. Anugu waan isdilana waan aqaanaa, macnaha aan heshiinina waan aqaanaa, laakiin wax u dhexeeya jafaraad jisriq iyo cuqdad iyo haysa anigu waxaa garan maayo. Cuqdadana inaad ilaa iyo waxaan kur Karshaalaa ninkan taariikhdiisi baan dib u raadiyey. Ilaa Karshaala ninkii dadka dhabarjebin jiray waa Faroole. Idinku waxaad leedihiin toltole. Tolku muxuu yahay? Tolkan aad raadinaysaan dhabarku idin daalay, Maxamuud Harti, Siciid Hartiyo, ee aad dabada nimankan aad ilaalinaysaan, difaacaysaan, muxuu yahay tolku? Ninkan doonaya inuu ku tirtiraba, adiga raba in dhulka kaa raro, ku tirtiro, isna uu noolaado, cadowna uu soo dhaweysto, aad leeda waa tol. Anigoo tolnimo ma jirto. Bahashaad garan weydeen garan mayno. Waxaan ku isugu keeni jiraa ma jiraan. Hadda tikedeydii calaamadeydii shalayto waqooyi bari deegaamadeeda calaamadeedii baa laga taagay, hawshii baa bilaabatay. Waxaan kur maamulka horey buu u socdaa, guuriga gooni baanu leenahay. Wixiina soo aadana dee inaad waanu isnaqaanaa. Marka waxba la isula hari maaye, ciyaari waa gelin dambe. Bahasha hadday bilaabatay dee iskeensiya baan leeyahay anugu. Bahasha isbuucan soo socday bilaabanaysaa marka doorashada soo dhawaato. Ka ninkii wax isku hayaa isla ha keena inaad hadalkan waa idiin soo dhiga.
Waa mahadsantahay baadhal sanaage. Maandeeqa baa soo dhawow, maasha Allah. Meesheedii baa dhigta Maandeeq.
Naciimoy, dad kale siiya baaya.
Ha haye, may wiilkaana marka idiin shidaaya. Haye, wax yar sug, wiilkan oo Majeerteen adiga Cali Saleebaan inuu yahay, dhagaysta.
Khaatimo wax isku haya baan idiin sheegaya, goortasa ogaanaysaan ka gardaran. Puntland Khaatimo waxay kula dagaalsan tahay masiirkiina siyaasadeed aan boorso ku qaadano oon Muqdisho la aadno. Haddii aan wax kusoo helnana, annagaa isku koobayna, annagaa intifaacsanayna. Dadka Sool sanaa u dhashay waxba nagama gelin hadday gaajo u dhimanayaan, hadday Somaliland ka tirsan yihiin, haddii ay meesha rabaan bay aadeen. Iyaga 30-ka xildhibaan mise 40-ka xildhibaan ee wada socday Puntland laga soo doorto baa dadkaas dhan ugu muhiimsan. Maxay kaaga taallaa? Reer Khaatumana waxay leeyihiin, munaadareyaalow, 30 sano waxaan hadda nagu gaadeen, hadda waa ogaanay, ama aan wada tashanno, waxeenna inagu wada wadana aan wax ku doonano, si dad waaweyn aan u qaybsano, haddii kale aan kala tashanno. Puntland may reer Puntland dhibaatada marka waxa weeye, reer Puntland ayaa oranaya, madaxda Puntland, dhibaatada waxa weeye wax ka 30 sano idiin maraysa, hadda dadkii waa ay baxeen, wixii la wada baray ee xal kale wax ku raadsan ma garanayaan. Tii hore u meeraa inay ku raadsan, tiina la isku fahan. Dadkan waxay leeyihiin, annaga walaa dadka igu tashanayna intaan dibdaabay karta waana dibdaabaysen. Hadda markay xitaa xildhibaanada maaragtay wax kusoo waayaan, madaxweynaha ku waayaan, way ku gorgortamaan, wasiir eege iyo ra'iisul wasaare iyo waxaasay ku doontaan. Markay kusoo helaanna, dadkii waxa xildhibaanada lahay Soomaa inay war intana soo helnay waxa inoo kala qaybsamay, ayaga isku sukoobaya sidina ayaga waxaan leeyihiin in dad waxa xildhibaanadoodii matalaadooda siyaasadda ay uma haystaan, alaab iyaga leeyihiin bay u haystaan. Intii markaysan leeyihiin dee nimcaad iska jiqi karta haddii ay kaa joogsato, waa wareer Somaan, waa wareeraysaa, waa derbiyada ka boodaysaa, waa la neceb yahdhaysaa. Reer Khaatumo teerka reer Khaatumaan dagaalkan la leeyahay, dagaal baan u galnay, 30 sanaa magacooda wax lagu cunayay, dhowr bilood baa loo dagaalamay. Reer Khaatumo nimanka ayaa weli abaal ku leh.
Qofkii Dhulbahantaha meel walba wuxuu la taagan yahay, wuu ii soo hiiliyey, wuu ii soo hiiliyey, wuu ii soo hiiliyey. Hadda 30 sanaa dhiiggiisii iyo maxaan ku leeyahay lacagtiisii iyo dheecaankiisii iyo dhulkiisiina la saxeexay. Meeshuu ka raadin lahaa, war maxaa waxaan iigu samaysay godobtii, isagiyaaba weli wuxuu wadaaba raaligelin iyo baryuu wadaaba. Darbi kastoo la istaagana waxaa laga ammaanayaa Somaliland. Iyaga they are not existent, xataa wax yar oo sharafa looma haayo. Meel walba la istaago Somaliland because dadkaa dadba uma yaqaanaanba, dugahaga u yaqaanaan, way yasaayaan every corner. Qof walba Dhulbaantana mikrofoonka markuu qabto, tolka tol waayo, ilaah idiin barye. Ku soco taliya walaal, ayaarka biyaar ma joogtaa? Taliya, ku soco walaal.
Waa joogaa inaad ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Naciimay, waxaa maqli jiray bis waxaa la yidhi dawaacadu meesha macal idaad ugu baratee macaluul ugu baktidaa. 15 sana dhulkeenna boorso yar lagu sitay deegaankeenna. Markay deeqda deeq markay noqotay dhaqaale iyo manfac, waxaa lagu dhisay Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Markay noqoto maxaa la yidhaahdaa siyaasad iyo mansabna, waxa weeyaan waxaa ku matalayay wiil Maxamuud Saleebaana. Markay dagaal noqotona waxa weeye Dhulbahanta kaalayo tolla ayay Dhulbahanta muxuu ila dhalan waayey bay ahayd siyaasadeedu. Saddexdaa sano maxaa la saddexdaa qodob ama saddexdaa qaab baa lagula dhaqmayay.
Laakiin walaal, aarka biyaano maxay tahay? Yani ninkan miyuu kaa caqli badan yahay? What is it?
Kama caqli badnaa.
Qof Adigoo kale ah inuu saa 30 sano boorso kugu wato, yani ma qof jiranaa tahay, ma qof waalanaa tahay? Miyuu kaa caqli badan yahay? Why is that?
Maya Naciimay, generationkii hore baa sameeyey sidaa.
In adeer sharafey, Dhulbahanta horta mid baa lagu khalday.
Ha.
Dhulbahanta waxaa lagu khalday 17 xildhibaanna waa la siiyey, ku-xigeenna waa la siiyey, bustaa la saaray iyaga. Laakiin reerka aan waxba fahmin waa annaga. Laakiin Dhulbahanta isaga mar walba waxaan ku labada dhinac, Somalilandna waa u kuraas badan yihiin.
Maya, kuraas ma ahayn walaal, muhiimadda kuraas ma ahayn.
Puntlandna waa u mar walba iyaga waa la dadi jiray.
Okay, haddaba way joogaan, kuraas ma aha muhiim, maaha kuraas. Ujeedadan dadkan
Magacuyaal, waa magacuyaal, magacuyaal bay ahaayeen.
Odayaashana wax yar iga raala, odayaashan ayaa mataqaana ayaa halkayna dhigay. Odayaasha aynu u naqaana isimada ayaa halkayna dhigay. Iyagaa Puntland kula heshiiyey, iyagaa la heshiiyey. Xagee adduunka lagu arkay? Eeg, waxaa heshiiyey waqooyi bari ama Khaatuma ama aqoon-yahanka ama waxgaradka ama dadkeena dhan miyaysan intee tageen Puntland wax lama qaybsan. Waxay la qaybsadeen niman siyaasiyiin oo Majeerteen oo Maxamuud Suleymaan la yidhaahdo oo afarta hool guban oo dee jabhada ahaayo oo maxaa la yidhahdaa Ethiopian soo tababareen oo mataqaanaa dad mataqaanaa lagu adeeganayo, dee dad mataqaanaa maxaa la yidhahdaa lagu guurayo ayaa waxaa la yidhi gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna waxaa rabnaa inay maamulkaas ka mid noqdaan. Marka yaa loo yeeray? Oday dhaqameed baa loo yeeray. Marka adduunka kama dhicin oday dhaqameed iyo niman siyaasiyiin inay wada fadhiistaan. Odayga dhaqanka ah inuu siyaasadda kugu matala ma aha, waa inuu dhaqanka kugu matalaa. Midda kale, siyaasaddu waa khiyaamo. Oday dhaqameedkuna hadday siyaasadda galaan dee way dhiiqaysanayaan. Siyaasigu waa dhiiqaystaa.
Marka odayaasheennu iyagoo isima noo ah oo ina matalo oo sharaf iyo karaamo leh ayay haddana dhiiqa ma taqaannaa gacmaha kugula jireen, sababtoo ah maamuladii bay la kala safteen. Maamuladii markay la kala safteen, qabaa'iladii iyo dadkii shacabka ahaana nin walba deeganaadkiisu ku dabafeelay. Marka dhibaatadu meesha ka timiba waa oday dhaqameedka. Meesha laynaga helayba oday dhaqameedkeennibaa mushaar loo qoray, oday dhaqameedkeennibaa ma taqaannaa la shukaamiyey ama wax loo akhriyey, lagu yidhi kaalaya tol baa nahay. Iyo odayaashana ma fahansana. Haddii xitaa wax eeg, marka wax la qaybsanaya xitaa nidaam iyo system baa wax lagu qaybsadaa. Haddii si nidaam ama cadaalad ku jirto wax loo qaybsan lahaa, xitaa gar bay noqon lahayd, laakiin waxay inoo keenay cadquureed. Marka innaguna taariikhdeenu ka barannay, waxa dagaalamay oo maamulka hadda dhisayna ma aha oday dhaqameed. Oday dhaqameedku ma marna oo ma raba. Hadda laftirkeeda oday dhaqameedadeena qaar baa rabinba inaynu maamul iyo sharaf iyo cizi ku noolaano. Anigu hadda ma oranayo hebel iyo hebel, laakiin waxaa jira isimo inagu aynu aaminsannahay oo aan ogoleen inaynu dowlad noqonno. Isinkaas isaga waxaa muhiim u ah dantiisa gaarka ah. Marka nimankii isimada ahaa ee madaxda inoo ahaa baa halkaa ina dhigay oo danahooda gaarka ahaa dantii guud ee dadka ka dhexaysay, bulshada ka dhexaysay dayacay. Iyagaa marka halkaa ina dhigay. Marka shacabku eed ma laha, Dhulbahantana eed ma laha. Waxaa eedda qaadanaya oo mas'uuliyaddaa leh dadkii leaderska inoo ahaa, gaar ahaan oday dhaqameedadii. Oday dhaqameedadu hadday dhaqankooda ku ekaan lahaayeen oo odhan lahaayeen, "War annaga niman siyaasiyiin baan leenahay, siyaasiyiintaasaa nagu matalaya," dee siyaasiyiintan waxbay inoo soo goyn lahaayeen. Laakiin oday dhaqameed koofiyad sita oo shaal go' shaal watabaa ka horeeyaba oo doonaya inuu siyaasina ahaado, sarkaalna kuu ahaado. Wuxuu rabaa inuu dhinac walba isagu kuu matalo. Marka dhibaatadu taasay ahayd. Oday dhaqameedadu waxay ahayd wixii siyaasada inay u daayaan nimanka siyaasiyiinta. War ilaa maanta aynu Waqooyi Bari dhisannay ayay faraha kula jiraan maxaa la yidhaha siyaasaddii. Oday dhaqameedada ah ilaa intayna hor taagan yihiin guulna gaari mayno, waxba noqon mayno, waxba dhisan mayno. Midda kale eeg walaalayaal, idinku su'aal isweydiiya: oday dhaqameedada Ma Jeerteen miyaad aragteen siyaasad ka hadlaya? Oday dhaqameedada Ma Jeerteen miyaad aragteen siyaasiyiin la shiray oo la fadhiisanaya? Waa maya. Dhulbahanta laga helaa. Dhulbahanta wuxuu awoodi kari la'ya intuu isu yimaado inay dhahaan odayaashan dhaqanka iyagoo ay cimaamada u saareen inay dhahaan, "Wardee naga fadhiista." 15-kii sano dhibaatada deegaankeena ka socotay waxaa mas'uuliyaddaa iskale oo qaadaya nimankii koofiyadaha watay ee qaarna Garowe u aadeen, qaarna ay aadeen Hargeysa.
Dhulbaanta qura maayo, Warsangeli labadaba. Baantii Warsangeli way labadaba.
Aniga Aarka Bayaal baa la yidhaahdaa, oday dhaqameed baanan aaminsaneen, ee hebel baanan aaminsaneen. Only waxaan anigu aaminsanahay oo iga gadmaysa waa siyaasad iyo dhulkayga. Oday dhaqameedadu hadday dhulkeena xitaa ay si wanaagsan dadka u midayn lahaayeen oo wax wanaagsan xitaa nagu hagi lahaayeen, gar bay noqon lahayd. War ilaa maanta iyagii baas arki karin, iyagii baa midaysnayn. Meesha odayaasha dhaqanku aysan midaysnayn, sidee dadkii shacabka u midoobayaan? Sidee horumar loo gaaraya?
Laakiin Yaana maxaa naga galay marka iyaga maanta maamulaan leenahay?
Waxa naga galay maya, maanta ma aha, laakiin waxaan kuu sheegaya sartu meesha ka quruntay, dhibaatada cidda inoo keentay baan ka hadlayaa. Yaa dhibaatada ina geliyey? Waa odayaashana halka ina dhigay. Haddaba odayaasha waxay inagu samayn karaan way inagu sameeyeen. Waxa weeye dowladdeenu hadda dhisanay, dowladnimada aynu xujisano.
Weli anantan in adeertay weli way ku jiraan, weli rag waxaa jira isma ah oo ka shaqaynaya dhibaatada waqooyi bari ka shaqaynaya iyo dubinteeda oo Puntland iyo Somaliland raacsan baa jira.
Hadda laftirkeeda faraha kula jiraanoo dad bay abaabulayaan oo baraha bulshada keeneenoo qabiil iyo waxaasay ka dhadhacsiiyeen.
Ragga ha la iska soo qabto.
Maya, oday dhaqameedadan qayb ka mid ah.
Weliba anaga anaga kuwa badan baa ku jira, idinkana kuwa badan baa ku jira.
Maya, inaad oday dhaqameedadan qayb ka mid ah.
Isu sheegna.
Ma ikaadinaad ma jiro oday dhaqameed Hargeysa ee dhulka u socda, laakiin oday dhaqameedyada qayb ka mid ah dadka shacabka kala qaybinayaan si ay danahooda gaarka u gaaraan. Oday dhaqameedyadii waa siyaasiyiin noqday, qayb ka mida weeye, qayb ka mid ahna maamulkay la shaqeeyaan. Anyway, anigu waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego, horumar ma gaadhi karno ilaa intaynu oday yar oo koofiyad sita aaminsannahay. Ma gaarano horumar. Oday dhaqameedku barkad kuu dhisi maayo, oday dhaqameedku kuu dhisi maayo, maxaa la yihahdaa, xarun caafimaad. Bal ii sheega oday dhaqameed xarun caafimaad inoo dhisay, oday dhaqameed iskuul inoo dhisay inoo bal sheega. Ilaah baa idinku dhaarshay Dhulbahanta, waa idinkaa su'aasha idin weydiinaya. Anyway, reerkan Majeerteen iyo reerkan Idoorba waxay dadkeena ku dhibaateynayeen odayaal waxa weeye dhaqana oo koofiyada sita ayay dadkeena iyo deegaankeena ku dhibaateynayeen. Ilaa haddeer qayb ka mid aba Garawa aada oo iska xaadirisa oo la socota mulaax oo dadkeena dhibaateynaya. Marka walaalayaal, NF is NF. Majeerteen iskama dhicin karna haddaynan odayaasheena dhaqanka xakameyn, haddaan shacabkan maaragtay qayb ka mid ah dadkan tuugada ay Dhulbahante kula sheeganaya magaca wata, haddaynan iyagana iska dhicin oo washamsi ku qaadin sidaynu ula dagaalanay. Eeg, kuwo waxaa kaloo jira niman siyaasiyiina iyaguna way jira cadaqaatayaala, kuwa xitaa cadaqaatayaasha deegaankeena ka soo jeeda ee Garawa jooga, iyagana waa inaynu la dagaalanaa. Waa ugxanta waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, odayaasha dhaqanka ahaa. Kuwa xitaa Garawa jooga waxaa ku xidhan oo dhaqameedaa ku xidhan, soo ma ogid, oo meesha ku nasnuujiya. Oda dhaqameedada iyo nimankan maxaa la yihahdaa horgallada ahba waa inaynu isku si ula dagaalanaa. Danteenna waa inaynu inagu ilaashanaa. Innagaa dhalinyara, innagaa dhulka u halganay. Odayaasha qaarkood waxa weeyaan dagaalka hal wiil kagama dhiman. Walaalayaal, cidda dhibaatootay, cidda dhibku gaadhay, cidda ma taqaannaa deegaanka iyo maamulka mulkiyadda iskale waa innaga. Ani nin oday oo maxaa la yihahdaa dhaqameed oo maalinba hotel seexanaya Maalinba diyaarad raacaya, maalinba gabadh yar guursanaya, adeer wax danay ma hayo. Anigu ninkaan aaminsanahay waxa weeye waa ninka jiidda jooga ee qoriga sita iyo gabdhaha iyo dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada baan aaminsanahay. Laakiin odayaashan dhaqanka ah laangarusalaa lagu soconaya v ada 20 wiil baa waardiyeynaysa. Waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, wuxuu qabaa saacadda ugu qaalisan adduunka oo Rolex ah. Dadka noocaasa qadyadeena kuma aaminayno, masiirkeennana kuma aaminayno. Guryahooda ha joogaan, khayr bay qabaan, waanu duceynana, halkaa jooga. Waxa weye albariga iyo ducada iyo dhaqanka ha joogeen. Odaygii aan ku aragno Garowe ama isagoo mulaaxa la taaganna, eenu waa shamsi ku qaadno, eenu cimaamada ka qaadno, raan adeer sharaf iyo karaamo ma lihid dhulkaaga iyo deegaankaaga, sidii horgalladii eenu oola macaamilno. Sharciga iyo kala dambeynta deegaankeennu waa inuu shaqeeyaa, walaalayaal. Qabiilku inuu ka weynaado sharcigeenna ma aha. Madaxweyneheenna sharafta leh inuu ka weynaado sharciga ma aha. Ciddii sharciga ka hor timaada eenu gacan bira isaga qabanno. Waxaa lagu leeyahay waa garaad hebel, lama hadli karo. Waar garaadku yuu yahay? Garaadku miyaan inagu dooran? Garaadku midda kale maxaynu u dooranaa, walaalayaal? Waxaynu u dooranay inuu danaheenna iyo waxa anagu rabna ku shaqeeyo. Laakiin garaad miyaad aragtay dadkiisa ka soo horjeeda oo dagaal kula jira oo la socda cadowgooda? Dhulbahanta laga arkay. Marka dhulbahanta meesha iska qaada, dowladnimadaynu ku daba feelno. Waqtigaasi waa dhammaaday, garaadada guryahooda joogaan. Garaadkii siyaasad dambe dhex galana aynu iska qabanna insha Allah. Reerkanna waynu ka adkaanay, waynu ka adkaanaynaa. Sababaha ugu weyn ay mataqaanaa maalin walba shirka u qabanayaan oo u qunuudayaanna waxaa keenaya siyaasaddii baa looga adkaaday. Midda kale, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaasada gaaja taalla. Waxyaalahay caalamka ka cuni jireen waxa weye waqooyi bari baan ka talinaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha iyo canshuurta deegaankeenna bay ku noolaayeen. Wixii oo dhan way isa soo xidheen. Maanta waxa weeyaan isku meeqaan baynu nahay, dowlad baynu maanta nahay, ma nihin shacab, jabhadna ma nihin. Aqoonsina waynu haysanaa, dowladda federaalka Soomaaliyana waynu la shaqaynaynaa. Waayo cidda keliya maanta dhulkeenna iyo deegaankeenna ay ku tiirsan yihiinna waa waxa weeye waa dowladda Xamar weeye. Waxaa la yidhi buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeduna waa inay kaalinteeda ka soo baxdaa, waa inaynu hadalnaa. Dowladdu hadday nala shaqaysana waa inaynu la shaqaynaa, hadday wada shaqaynteenna diidana waa inaynu inagu isku filnaanaa, deegaankeenna mar walba ilaashanaa. Walaalayaal, ku socdaa, waa intaa hadalkaygu.
Waa mahadsantahay Arka Bayaan walaal, meesheedaa dhig. Taliye, soo dhawow taliye. Dhallinyaroy, dhulkiina ilaashada. Taliye Maandeeqay, ma joogtaa? Okay, Maygaag, Maygaag, ku soco marka walaal.
Ma waa joogaaye, waxaa gacanha shaqada gacan kula jiraan, waa idin dhegeysanayaa laakiin.
Haa, haye haye, bye. Maygaag, ku soco walaal.
Waa ku socday hadalka horta intiisii fiicnayd wiilkii haddeer hadlay ayaaba yiriba intaan rabay anigana inaan idhaahdo, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan wixii hore lasoo dhaafay haddii aan waxba laga baranaynin oo mataqaanaaye root causka haddii la yiraahdo hala analyze gareeyo, qof walba caqligiisa ra'yigiisa meel buu ku dhufanaya. Laakiin isku soo duuduub, 35 sano ayaa dadkan la khiyaameeyey, been loo sheegay, la kala qaybiyey. Qaybsanaanta dibaddana way uga timid, gudahana way ka jirtay. Siduu hadda sheegay, qayb ka mida isimada ayuu yarka hadda ka hadlay sheegay, nimanka ugu daran iyagay ahaayeen. Marka laga soo gudbana siyaasiyiin baahan oo iyagana kala qaybsanna way jireen. Hadda maantadan la joogo ay mataqaanaa waqooyi bari jirto, dad ayaa iyagana ka shaqaynaya inay burburiyaan oo u dhashay deegaanka iyo dadka reer Laas, waxaan dhihi lahaa reer waqooyi bari dhibaatay la daba taagan yihiin. Hadallada ay meelahan idaacadaha kasii daynayaan qaarkood magac dilka ah, mataqaanaa sumcadarrada ay meelaha laga wado laftooda qaar ka mid ah ka shaqaynaya. Waxay u egtahay iminka awal laba dhinac bay ahaan jirtay, kuwa Somaliland afkooda ku hadlay iyagana oo yiraahda waxaanu nahay mataqaanaa Somaliland baanu wax isku nahay oo isku mataqaan Ingiriis baana wada gumaysan jiray. Kuwii way soo yaraadeen hadda. Kuwa hadda ugu la celcelinaya waa kuwa dana siyaasadeed iyo oo amba la isticmaalaya dhinaca mataqaan Puntland ka jira. Hadal iyo dhammaan talada muhiimka ah waxaa weeye maanta waxaan leenahay institutions, dowlad baan leenahay, madaxweyne aan leenahay, baarlamaan baan leenahay, wasiiraan leenahay. Waxaa muhiim ah in la ilaaliyo nidaamka dowladnimo aan laga soo degin. Wixii odayaal amba tala qabiil ku saabsaneyd haddii ay faa'iido leedahay iyo haddii khasaare leedahay horaan usoo aragnay. 35 sano ayaan iska daba wareegnay, xaflado badan dhiganay, shirar badan qabanay, waxba way ka hagaag, lacag shilin naguma harin sidii qaaraan laynooga ururinayay. Wax allaali waxa inoo goysay male. Ilaahay amarkiis mataqaanaaye dhalinyaradii ka gadooday Laasacaanood ayaana xoreysay, iyadoo mataqaanaaye wixii Juhdi aan soo gelin oo dhan waxba ay tari kari waayeen. Dhiigooda marka maanta in lagu ciyaaro amba lagu kaftamo amba mataqaanaaye nin meelaha iska wareegaya oo hunguri raadinaya uu ka dhiga wax aan jirin, waa in laga ilaaliyaa, laga hortagaa. Dadka badidooda xitaa garaadka siyaasadeed ee dhulkeena jooga ma korsana, ma garan karaan dagaalka ku socda ee afarta jiho ka socda. Waxay ku baraarugaan waa reactionist. Hadalka Faroole yiri ayay kusoo baraarugayaan. Faroole hadda iska daayay, waxaa Faroole ka horeeyay Cabdullaahi Yusuf waqtigiisii 2000 2007kii, markii Abeesale meel la yirahdo uu dagaal ka dhacay, maxaabiis baa lagu kala qabsaday. Taliyihii ciidanka Cabdullaahi Yusuf Carays ayaa hogaaminayay markii la kala wareejinayay maxaabiista. Quote and quote wuxuu yiri: "Buurahan wax rag lagu laayo ma ay rag ku kala dhintaan maaha." Isagoo marka waa khudbadii ay ciidamada Somaliland iyo Puntland kala jeedinay. Meesha wuxuu ka dhigay meel aan uba qalminba xitaa inay hal qof ay ku dhinto. Wuxuu ilaaway meesha inay dad leeyihiin, dhul dad leeyahay uu yahay. Isaga markaa waxaa uga muhiimsanaa ciidamada Dhulbahantaha meesha jooga inuu qaado oo Xamar geysto.
Walaal, fiiri maygaaga, wax ku fiiri. Adi haddaaba naftaada iyo dhiiggaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaagaba qiimo kula lahayn, why do you think nin kale inuu qiimo qiimeynayo? Because ninka dhulkaa, ninka Dhulbahantaa iskale, ninkaan Majeerteen ma laha, ma garatay?
100%.
You understand? Marka qofka isaga dhiiggiisii iyo dhulkiisii iyo deegaankiisaba isay qiimo la lahayn, walaal, why aa ninkan kale wuxuu ku marsan karo ku marsanaya? Ilaa hadda wuxuu ku yaqaanaa xayawaan oo isagoo iska leeyahay, ma garat, xoolo uu leeyahay.
Maalintaas Maalintaas October 2 2007 lama gaarin, lamaba qabsan Balaasacaanood.
Ku soco.
Ciidamadii iyaga markaa muhiimadooda waxay ahayd ciidankan meesha jooga ee reer Waqooyi Bari in la qaado oo koonfur la geeyo. Waa markii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha halkaas uu kasii noqday amba ka noqonayay meelahaas ahayd. Way daba ordeen, way ku faraxsanaayeen, dhulkoodii baa lala wareegay. Wixii dhibaato loo geystay, dhaqaale burbur ayaa kow lagu sameeyey. Siyaasadda maskaxda laga dilay. Waxaa loo sheegay inaynan dhulkooda waxba ahayn, gaajo u baktinayaan. Waxaa weliba stereotype waxaa loo sameeyey 2% of income-ka shaqaalaha laga qaado ee Somaliland in iyagana mataqaan loogu deeqo. Waxaasoo cay ah ee la waday, haddana lacagta ugu badan ee taxationka ay qaadaan waxay ka guranayeen deegaankan ee Waqooyi Bari. Iyagana waxaa layidhi dad masaakiina waxaa tihiin, mataqaana waxba aan kusoo ziyaadin karin. Waa inaan idiin sacrifice garaynaa wax ayagaad cuntiin. Wax loola haray oo bini aadan lagu sameeyo mataqaanaa ma jirto. Dhulkooda waxaa laga dhigay dhul militarized ah oo ciidama lagu soo daadiyey ee aan deegaanka u dhalan. Ma taqaannaa dadkoodii waxgaradkaa in la laayo, iyaga lasii kala fogeeyo, mid wax la siiyo, mid la qadiyo, si la yiraahdo adiga waxaa tahay waad ka mudan tahay ka kale, cuqdad la kala geliyo, ma fahanti? Adiga waa siyaasado dheer oo jariimado dheer oo iyaga loo sameeyey. Waxaasoy tahay haddana baqdin baa lagu abuuray, waa laga adkaaday, way ogolaadeen maamulka Somaliland, waa laga dhaadhiciyey, wayna ogolaadeen. Oo markii dambe xitaa waxay doorashadii u dambeysay 65,000 ayaa ka codaysay, gobolka Sool keliya ayaa ka codaysay. Way sii durkayeen. Nasiib wanaag qoladii gacanta ay u galeen way fahmi waayeen dadkan ay iyaga iska yeesheen inay si miyir qab ay u maamushaan, iyagii baa kasii badbadiyey. Hadda dantu waxay tahay marka maanta waxaan leenahay maamul. Waxaa la ogaaday oo reer Waqooyi Bari keliya ogaadeen sanadkii hadda lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood $2 milyan ayaa local governmentiga keliya ayay abuurtay. Waqtigii Somaliland joogtay canshuurta hadday bixin waaya albaabka laga fujisan jiray, ganjeelka waa la qaadan jiray, waa laga fujin jiray. Deg deg ayay canshuurta ula soo ordi jireen. Hadda maanta la joogo waxay ogaadeen awoodoodii baa Ilaahay hadda tusay marka in dhaqaalaha ugu badan dhulkooda laga qaadanayay. Xataa waxaa jirta sharci waxaa ka jira Somaliland ah, gobolka canshuurta marka laga qaado 3% baa dib loogu soo celiyaa gobolka. Okay, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda lacagta laga qaadi jiray, baabuurta waa lasoo dayn jiray, Caynabaa laga qaadi jiray si hadhow loogu celiya Caynaba lacagta taxationka iyada ay qualified ugu noqoto xaqooda. Taa lafteeda iyadana iyagana laga soo qaadi jiray, waana la dhaafin jiray. Intaasoo dhan waxaa sii dheer marka wacyiga iyo garaadka dadkeena waa in kor loo qaadaa. Weliba dadka social media jooga waxaad arkaysaa qaar wax aan macno lahayn ka sheekeynaya, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay, oo qabyaalad un ku waashay.
Waxaan u malaynayaa malaha dadka Soomaalida ugu qabyaalada badan ee iskala qaadqaada ee iskala gura inay reerkan waqooyi bari u badan yihiin. Anu waxaan kula talin lahaa, hadday rabaan inay noolaadaan, Soomaali wax la qaybsadaan, siyaasadda ay ka qayb galaan, inay iska daayaan kow qabyaalada dhexdooda, ay joojiyaan, unitygooda ay noqdaan. Waayo qadiyad ayaa dadka midaysa, dadka ma taqaannaa kala qaybin dad ma midayso. Waxa keliya ay ku midoobi karaan waxa weeyaan maamulkooda waqooyi bari. Marka laga soo gudbo, waa inay iska daayaan iyadana ah qabyaalada ah inay Harti iyo Daarood iyo reer hebel iyo waxaana inay ay sheegashada amba ma taqaannaa ku dagaalanka ay ku murmayaan inay iska daayaan, meel iska dhigaan. Anigu waxaan kula talin lahaa inay siyaasadooda ka fakiraan. Haddii ay xitaa ra'yigooda ay rabaan inay manasabyada Soomaaliya ugu sarreeya wax ka noqdaan, maaha inay sugaan xitaa kursi baarlamaan amba kursi. Nimankan hadda Kismaayo ku shireeya kasoo qaad, amba Xamar ku shireeya, amba meel kale ku shireeya, nimankan Daaroodka ay la sheeganayaan qaarkood amba waxay isku dilaanba ay rabaan inay prime minister noqdaan amba madaxweyne noqdaan. Anu waxaaban oran lahaa nimankan Dhulbaanta waaba inay u tartamaan afhayeenka baarlamaanka oy Daaroodka gees ka maraanba, si ay markaa ay u ogaadaan muhiimadda ay ku leeyihiin inay xubintooda dad kale iska isticmaalaan. Waayo iyaga haddeer waxaa laga dhigay expenses inay iyaga ahaadaan, aniga soo raac, aniga aan wax kugu noqdo, adigana haddaad idiidana waan ku karbaashaya oo kale. Iyagana waa inay karbaashka dhinac ka qaataan. Haddii aadan siyaasadda ka muuqanin oo aadan threat ku noqonin dadkan meesha socda, amba aadan ninkii lugta kaaga istaaga labada lugood uga istaagin, dhibaatada intaa la eg weligaa kama baxaysta adigana. Marka waxaan aniga oran lahaa nimanka siyaasiyiinta amba dhalinyarada ee doonaya inay noqdaan inay siyaasadda ka qayb galaan, waaba inay u tartamaan kursiga ugu horreeya ee speakerka baarlamaanka. Raxanweyn waa inay ka degaan Baydhabo, Baydhabo la hadlaan oo yidhaahdaan: sanadkan idinka waxaad waa inaad idinka prime minister noqotaan amba madaxweyne noqotaan, annaga nagu soo wareejiya kursiga afhayeenka. Qoladan markaa isu aragta inay kursiga labaad amba kursiga koowaad helaan ee ku qaadanaya 4.5ka, waa inaan adiga xaqaaga nin iska qaadanin. Waa inaad adiga ogaataa significant inaad tahay, macno leedahay siyaasadda aad ku jirto. Markaasaa uu hadalkii Faroole uu lahaa, markii annaga sidaana la yiri ayaan anaguna cadowgoodii u galnay oon cadowgoodii la heshiinay. Maxaaba iskugu keen jiraba amba cadowgeen? If that's the case, adna cadowgaas aad adna ma taqaannaa adigana dantaada raaco. Kuraasta waaweyn cid kaa xigta ma jirto Soomaaliya. Waa inaad adigana labadaada shilin miiska soo saarataa oo ma taqaannaa qadiyadaada iyo falsafadaada siyaasadeed aad leedahay. Nin nin ku tiirsan inaad noqotid maaha, waa inaad independent noqotaa. Tan muhiimaddan waxa weye waa inaad tan gudaha, local politicska ayaa tan kale ee dibadda maamula. Tan gudaha waa inaad adkaysaa. Waxaana lagu adkeyn karaa institutionska een dhisan. Dad badan ayaa waxaa laga dhaadhiciyay dhulkan dhaqaalo male, lacag male, kan male. Marka la eego maamul goboleedyada Soomaaliya per capital lacagta ay gudaha ka generate gareeyaan kuwa dekadaha leh, tusaale markaan ku siiyo hadda kasoo qaad airportka Hargeysa ku yaala ee ugu weyn, maktigii uu cid walba kasoo degi jirtay, dad badan oo reer waqooyi bari ayaa kasoo degi jiray. Sanadka dhanba 12 milyan keliya ayuu sameeyaa. Dekedan aad arkaysid contract baa la geliyey, waxay ka qaataan ba waxay meesha maalintii ku spend gareeyaan. Deegaankeena sizekiisa marka loo eego iyo dadka degan iyo xoolaha nool ee jooga, dhaqaalaha kasoo baxa waa dhaqaale aad u badan, ka badan maamullo badan oo Soomaaliya oo iminka jiro moodaya. Waxaas iyagu waxay ku nool yihiin waxyaalaha World Bank laga soo qaado amba ma taqaannaa hay'ada ay keenaan. Waxaasina way inoo imaan doonaan. Maaha wax xitaa waxyaalaha noocaas wax caafimaad ah maaha. Hadday inoo yimaadaan, fine, laakiin waxa weeye aas-aaska gundhiga waxa weeyaan mataqaan wax adiga aad haysatid inaad wax ku wadid ee waxaaga ilaashatid. Laakiin more important, waxaa ka muhiimsan dadka in lagu abuuro qadiyadooda inay ilaashadaan, sharaftooda waa sharaftooda. Gurigaaga nin kale hadduu kuu maamulo, dee ninkaasi siduu doonu ka yeelaya. Naa kale hadday gurigaaga kuu maamushana, siday doontay ka yeelaysaa. Hadhowna ma oran kartid mataqaanaaye adigoo dacwo ah uma tegi kartid. Markaasuu qofkii kugu qoslaya, ninkan gurigiisibuu dacwo iiga, inagiyo wada socono is haysana ayaynu iyagu u tegaynaa. Markaas wuu kugu qoslayaa mataqaan resourcekaaga iyo gurigaaga iyo naagtaada iyo caruurtaada iyo reerkaagii. Waad garan kartaan runta markaan idiin sheego. Scholarshipyadii oo kale tusaale ahaan usoo qaad, markii Puntland maamuleysay, markii 90% la yiraahdo, 2% ayaa adiga lagaa siin jiray amba 1% ayaa lagaa siin jiray. Iminka xaq waxaad u leedahay in wixii la qaybsanaya Soomaalida qaybtaada adiga aad qaadatid, wixii kusoo gelaya incomekana qaybtaada ay kusoo gasho, wixii gudahaaga aad ka abuuri kartidna aad ka abuurtid.
Oo dhinaca dhaqaalaha ee aad looga dadkeena loogu cambaareeyo amba been looga sheego amba lagu aflagaadeeyo. Run ahaantii marka la eego xitaa qurba joogta Soomaalida, qurba joogta ugu xooga badan ee waxaa la yirahdaa 1.4 billion ayaa Soomaaliya loo diraa. 0.4 billionka marka loo diro, 4% keliya xitaa haddii annagana la siiyo gobol ahaan, tirada aynu ka nahay qurba joogta, xataa lacagtaasi way istaaheshaa marka sidaa loo fiiriyo. Marka yaan loo qaadanin dad baahan oo masaakiina oon waxba haysanin inaynu nahay. Waxay Soomaalida maanta joogta xagga xoolahana noolna annaga ugu dhaqan, xagga mataqaanaa laborkan capitalka iminka diasporada ugu badanna qaybta ugu muhiimsan ayaynu kaga jirnaa. Marka dhallinyaradeen waxa waye marka in la baro iminka hadda generationkan soo generationka hore useless ayuu ahaa, generationkan iminka jooga in maskaxda laga korbciyo, la fahamsiiyo inay noqdaan dad ka madax bannaan garab istaaga amba ku tiirsanaanshaha qabyaaladda guud, sida tan mataqaanaa loogu abtiriyo oo kale hartinimada lagu khiyaamaynayo amba daaroodnimo lagu khiyaamaynayo amba wax kaloo lamida lagu khiyaamaynayo, Somalilandnimo ah amba Ingiriis baa nagu gumaysan jiray amba aynu wax wada lahaan jirnay. Waxaasoo dhan waxyaalaha aad Nimco adiga had iyo jeer ka hadashid eed mar walba aad meeshan aad ka sheegtid weeyaan, una baahan dadkeena in lagu wacyigeliyo, dadka xitaa media ka hadlaya inay fahmaan narrativeka mar walba waa la abuuraa. Dad baa jira inaga inaga soo horjeedo oo mar walba intay fadhiistaan, weekly bay u fadhiistaan, waxay soo sameeyaan wax la yirahda narrative ah: maanta aynu halkaa ka weerarno, halkaasay ka jilicsan yihiin, wiigan waxay naga weerarayaan war ka soo baxay qof inaga inaga mida, amba maamul dhaqameed ha ahaado amba siyaasi ha ahaado amba mid kaloo caadaqaata ha ahaado. Wiigaasoo dhan halkaasay sheekada ka wadayaan. Wiiga dan waa wax abaabulanoo mataqaanaaye laga soo shaqeeyo, lasoo karkariyeyo oo la doonayo in inaga laynagu baabi'iyo amba deegaanka lagu baabi'iyo amba lagugu cambaareeyo ummadii, waa ummadii oo kalena laga dhaadhiciyo inay yihiin dad useless ah aan waxba qabsan karin. Waxyaalaha ka midka waxaa ka weda labada control oo kale ee Laascaanood, deegaanka Dhulbahante labada control ee Laascaanood ma ahan. Waa edabdarooyinka mataqaana la faafinaya ayay ka mid tahay ilaa iyo ka gees ka gees. Haddii labada qof ee qofka ee jooga ee Sanaag iyo qofka jooga gobolka Cayn oo kale haddii ay isu soconayaan labada dhul, ugu yaraan 600 amba 550 kilomitr ayuu isu soo safrayaan. Haddii aniga habareertay joogto Ceerigaabo intaa amba Jiidali ay joogto, haddaan Buuhooda kasoo safro intaasaan soo safraya. Deegaanada maamulada kala sheeganaya xataa iskuma safraan 250 kilomitr isuma safraan. Haddana waxaad idaacadaha ka maqashaan amba dad social media jooga yidhaahdaan, waxay ku oranayaan ma laba kantaroolka labada Laascaanood ayaa maamul noqon karta. Ka feejignaada, iska fiiriya, ogaada cadowgiina, kan afka idinku dilaya iyo kan xabadda idinku dilaya. U sheega dhallinyaradiina ciidamada ka ah lafteeda u ah mataqaanaa ku dhimanaysa geeriya magli'ida amba 100-ka dollar ugu dhimanaya Calmiskaad iyo wax aan dan ugu jirin iyaga. Dagaalka Calmiskaad wuxuu u yaalaa Puntland iyo reeraha degan. Boliiskeeda hadday boliis dhalinyarada badan ee waxaa mushaar ka qaato dhan waa inay kasoo baxaan ay dhulkeena yimaadaan mushaar laga siiya. Kuwii xafiisyada uga shaqeynaya iyaga kuwaana iyagaa soo dareerin doona marka u dambeysa markay ay arkaan inayn wax faa'iido ugu jirin. Marka waa ku dheeraaday walaal, waa idinka baxaya, waa mahadsantihiin.
Waa meegaag walaal, waa mahadsan tahay, thank you. Saciid walaal, waan joogaa, haddaan soo noqday. Xaaji Lacag, Xaaji Lacag na u qora wiilkaas, ma joogtaa?
Nacimo Ducaale waa kaa qaada, waa joogaa, waa mahadsantihi. Ninkaasaa hadalkiisa soo gaaray, si wacan buu hadlay.
Walaalo, dhalinyarada Dhalinyarada reer Waqooyi Bari wacyigelin aad u tiro badan ay u baahan yihiin, aad zaa'id ku soco.
Wax badan ku socon maye, waa mahadsan yahay. Ninkaas saaxiibkaya soo gaaray. Dee wax fiican baana ka hadlayseen deegaankiina iyo ummaddu hadday dib isugu laabato waxa u fiican iyo maaragtay mustaqbalkooda iyo ayahooda in laiska wareysto waaye. Ninkaasaan isnaqaanaa, warka keena waa ku salaamaya saaxiibka lilaah. Qolal badan baa isku aragnaa, intiina kale waa iska cusbay qolka. Waa MJ waaye. Laakiin caadi qol waayo la soo furka. Marka inaad waxa weeye maamulka wuxuu u baahan yahay, muhiimadda waxa weeye Soomaalidu ma saadho, dhaqaaluhu kama yimaado keli deked, airport, waxa kama yimaado. Wuxuu ka yimaadaa in ay bulshadu wax soo saardho, wixii dhoofiso, waxaad haa warka keeno inaad xoogaa khadka iga casaaday. Marka inaad wax soo saadhid, wixii aad dhoofisid.
Ha, war mudiga waxa inaad soo saadhid, ama xoola ha ahaato ama beer ha ahaato ama macdan ha ahaato, waxuntaa soo saadhid inaad dhoofisid. Maxaa dhacaya marka? Dowladda canshuur bay helaysaa, shacabka joobkooda waxbaa gelaya. Marka waxa weeye in adeer waxa weeye hore loo socdo. Maamulkaasna waa taageersanaya, waa soo dhaweynayaa. Tuur iyo balaayaal haye, waa ka baxay, muud baan galay.
Okay, thank you. Taliya ma joogtaa? Taliya ma joogtaa?
Hawl yar baan ku jiraa, meel yaroo mashquula. 3 daqiiqo ka bacdi baan la hadlayaa. Iska sii wada wada wada.
Ah, okay, haye. Ku soco ee warka walaal, ku soco. Dhallinyaradeen reer Waqooyi Bari walaal, deegaankii wacyigelin ma looga samayn karaa? Aniga halkan waan ku daalay walaal. Waa daalnay.
Horta dhalinyarada horta waa loo samayn karaa, Naciimo Ducaale. Dhalinyaradu wacyigelin waa u baahan tahay. Marka hadda gudaha laga hadlo anigu
Wallahi warka warka walaal, simple question hadaa weydiisid, deegaanka yaa keenay, Saaqan yaa keenay, kuuma sheegi karo. Deegaanka dhalinyarada ka timaada badanaa waxaa moodaa wax badan ma oga, because odayaashaana marin habaabiyey, ma garatay? Waxay ku leeyihin anaa keenay.
aad iyo aad.
Haddaa tiraad cashuurtaadii waa la qaadan jiray, ma yaqaana xataa. Waa ujeeda xataa fiidiyoyaashana u keenay, bal dhegeyso. Cashuurta waxaa loogu sheekeeyey inta lacagtoodiina laga qaato, balaq yarna loo tuuro, anaa wax ku siiyo, anaa ku biila, anaa ma aragtay, waxba ma tihid. Lacagtoodiina waa tanaa uu ka sheekeynayo. Dhegeyso.
Waa nasiibooyinka dhacay ee dadka aan ogeyn.
Waa kan. Waa kana, ila dhegeyso.
Iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan.
Waa intii aan dagaalka.
Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan, gobollada ugu badan ee cashuurta Puntland ay ka soo xarooto.
Ka waran.
Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobollada wax cashuura aysan Puntland kusoo biirin. Dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta Puntland ka soo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa la midka ah ee
Wiilkii Dhulbaanta wuxuu kule dhulkayga waxuma yaalaan, gaaja ahay, fuqara ahay. Laakiin ninkaa ugu sheekeeyey lacagta saas loo qaadanayo 30 sano, ka waran.
Anigu anaga ogo, mar baa kastabka joogay, waqtigii taan laba joogay kastabkan laas gobolka Sool ay ku qaadan jiray bishii 500,000 baa kasoo xiran jiray. Xageed ka sheekeynaysaa?
May, laakiin waay qofkii deegaanka u dhashay waxaan u ogeyn markaa waa yahay see wacyigelin soo dhalin dadka uma baahna walaal.
Dadkani wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Dadkani qalbigooda waa moogtahay, waa maskaxda waxa lagaga sameeyey, laga abiyuusay dadkan. Markaa horta maanta maasha Allah meel fiican bay dadku joogaan, wax badan bay dareensan yihiin, waxooda waa ku adadag yihiin. Xogaa waa jiraan.
Horta maalin dhaweed waxaa arkay wiil dhalinyaro ah oo soo qaatay laamigan yar ee la xarxariiqay, Puntland xariiqday, iyo laamigii Isaaq uu soo qaatay. Markaas wuxuu leeyahay fiiriya dadkoodii waxay u qabteen. Waxaa ir wiilkan ma oga miya in 30-kan sano lacagta deegaankiisa laga qaado labadan reer ay ku dhisanayan? Maba ogaba. Markaasuu yiri kuwaanana fiiri, waxba nooma qabtaan, bal eega gurigiisiyuu caayayaa, fiiri. Ku soco.
Lama socdaan, lama socdaan adeer. Dadku horta heerka ay marayaan, iyo waqtiga iyo dagaalka ku socda iyo marxaladaha hareeraha kaga socda, horta dadkeena badanaa ma oga. Hal qorshaana loo baahan yahay in maxay ahayd laga howlgalo oo si degdeg walaal looga howlgalo. Horta in barnaamijyo iyo qayb meel warbaahineed oo dadkan wacyigelinta looga gudbiyo in horta dowladdu ka howlgasho, TV-gii dowladda la helo, ilaacaddii la helo, markaa dad aqoon-yahanaa iyo dad magaranaysaa barnaamijyada laga faafiyo oo dadka lagala hadli karo. Horta qorshe yoolkiisii ma ogtahay ay dowladduna ay qorshaha diyaariso dadkan, waxooda si ay uga adkaadaan oo mabaadi'dooda iyo looga dhaadhiciyo qorshayaasha iyo wixii soo maray iyo dhibaatooyinka soo dhacayo, marxaladaha iyo barnaamijyada iyo loogu soo celceliyo. Dadka quluubta baa yara angegtay, marka waa iska ilaawayaan. Marka in loogu soo celiyo wixii dhacay iyo xaaladihii dalka iyo barnaamijyada iyo wacyigelinta horta laga siiyo waa loo baahan yahay. Oo dadka qorshe loo sameeyo. Weli wax qorshe ah dadkii looma sameyn baad moodaa. Wacyigelin bay u baahan yihiin, jihayn bay u baahan yihiin dadku in la jiheeyo oo meel fooda loo saaro. Dadka haddaan la jihayn isku dhacyac baa yimaada. Marka horta qorshaha koowaad ee la rabo dowladda inay dhaqaaqdo waa jihaynta shacabka, inay ku dhaqaaqdo, warbaahintii dhulkay kala hadli lahaydna diyaariso, dadkana la jiheeyo, yool loo sameeyo, hadaf iyo meel ay mustaqbal ay hiigsanayaan. Marka horta qodobkaas waa muhiim. Tan kale ee ah dhalinyarooyinka ama dee qorshayaasha, horta nin kojinta ku jira xaqiiqda marka laga hadlayo dhalinyaradu mabda'ooda waa isku adag yahay, waa ku adag yahay. Maanta nin wax kale ka hadlaya arki maysid. Dadku waxooda waa ilaashanayaan maasha Allah. Gabdho iyana sidaas oo kale mabaadi'dooda iyo waxooda ugu adag oo meel walba taagan oo heegana waad arkaysaa, inamaad arkaysaa. Laakiin mar laba waxay dadkan iska jiraan oo aanu ka baqnaa waa meelaha sare, meelaha la taataabanayo waa ka baqnaa. Waana dadka anuu laba naxariistayaasha aan u bixiyey.
Waa dadkaas waa jiraan, waana kuwa laga cabsi qabo. Laakiin waxaa aan maasha Allah aan maxay ahayd aan leeyahay, aan mar walba aanan baqdin u qabin, dhalinyaro midaysan baa jirta oo dhalinyaro wixii soo dhacay iyo wixii garanayaa jira. Marka taas haddii la helo qorshe iyo jihay, dad kalena isla jaan qaadaan, mid dalka hore u dhaqaaqaya. Waxaan u baahnaa horta qorshe in dadkan hadaf iyo yool loo sameeyo, meel fiican lagu jiheeyo, dhalinyaradana la wacyigeliyo, weliba halkaa wacyigelinta aad looga dhiso. Meesha qura aynu ku dhisanay, dagaal baynu soo gallay, marxalad adag baynu soo gallay, xaalado adag baa dagaal la haraa inagaga socda, dagaal siyaasadeed, mid xabadeed, lama wax jihaynaya, wax wacyigelinaya dadkii. Dadka shirar buu rabaa in loo qabto, dadka in la jiheeyay u baahan yihiin. Hadda halka dhaqanadeena iska kala wareegayaan meelaha, waxaa la rabaa ay dadka shirar u qabtaan, dadka jiheeyaan, shaqadoodii ma hayaan. Dhinaca dhaqanka dadka laga dhiso, dhinaca siyaasadda laga dhiso, dadka deegaankooda lagu dhiirigeliyo inay wax qabsadaan, lagu dhiirigeliyo inay iskaashaanbuursi sameeyaan. Dhul badan baa loo baahan yahay, shaqo badan oo u baahnayd in la qabto aan la qaban baa jirta. In lagu eego tan madaxda qura maaha iyo dhaqaajinta dowladda, waayo mid baa jirta bulshadu ay leedahay, mid dhaqanku leeyahay baa jirta, mid marka haddii ay dee kuwii kaloo dhan lama hayo. Adeer simadanu shaqadii looga baahnayo, hawelkii dadkeedii, jahayntii iyo ma maalintii dagaalku dhammaadaa u dambeysay waa suuqay kala galeen. Marka qorshayaal badan baa yaalla, dadka kole in la wacyigeliyo way u baahan yihiin, in qorshe loo sameeyana waa loo baahan yahay. Tan kale dhalinyaradu waa dhalinyaro fiican baynu haysaan runtii marka laga hadlo, dhalinyaro isku mabda waa haynaa, laakiin dhalinyaradu madaxa sare ee dadka waa baxoogaa ka yara qariban. Dadkaasna haddii la jiheeyo oo dhalinyaro aqoon-yahano ay yimaadaan oo ninka dhaqanka shaqadiisa loo tilmaamo, waxa halka ku habboon yahay shaqada kabaylahda ah, maalin xaflad la yimaado microphone laga hadlo inaanay ahayn, dadku u baahan yihiin shirar in la abaabulo, in magaranaysaa space space, qoys qoys, kor marka dambe kor guud dadka la jiheeyo oo dadkan iyaga qudhooda farta lagu fiiqo marka la arko inay xoogaa kala janjeeraan, la yaado maquul maaha arrintaasina nama dhaqdo. Marka dhul badan baa loo baahan yahay, abaabul badan baa, shaqo badan bayna sugaysa. Marka waa idiin soo dhiga.
Warkow hadda walaal waa mahadsantahay. Hadda waxaa lagu soo biiray, awal waxayba waaba la roonaa hadda, laakiinse subxaan Allah, dhalinyaro Dhulbaanto badana hadda qolal soo furto oo dowladdii weerar aad ugu haysa ah oo maaragtay aad yaabaysid, habeen iyo maalin qolal u furan yihiin.
Haa. Qoliga soo tuuray waaba yaabayba, maantana waa sheeganaya.
May wallahi way soo bateen, way soo bateen, lacagtiiba aad meesha usoo gaartay. Ma waxaan ku leeyahay waad yaabaysaa, ma garatay waxa ka socda? Hataa shalay waxaan dhegeysanaya mid dhahaa Isaaq baan ku noqonaynaa.
Lacagaa la bixiyo lacagaha
Shalay xataa waa Isaaq baan ku noqonaynaa mid dhahaaya. Subxaana Allah alcadiim, balaayaa bilaabatay, lacag baa bilaabatay. Marka dhalinyarada Dhulbaanta waxaa loo baahan yahay, war nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ma garatay, inaa qadiyadaada iibsatid. Miidiya waxa ka socda waa ujeedaa, inaa adigii maaragtay addoon aa noqotid. Haa, inaa lilah.
Ha, dadka kale kusoo dhaweynay walaal.
Haa, waa mahadsan tahay Xakaama, walaal ku soco, taliyi waa mashquul.
Naciimay, inaad raqaale, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Allah, sug sug, Axmedaa kaa soo horreeya, sug sug, Axmed ayaa ilaaway.
Axmed si Axmed si inaad Inaad si hadduu
Haa. Axmedow, soo dhawow.
Abaay, dhib ma laha, ku socda, dhib ma laha. Hadduu Xakaan uu hadalka wato, ma garata, dhib ma laha, waan sugi karaa.
Maya, ku soco.
Axmed ku soco, inaad Axmed ku soco haddaad hadlayso.
Ku soco. Axmed Xakaam hadduu soo galay, cabaar adaa jooga.
Haye walaal, waa salaaman tahay Naciimo Ducaale, adiga iyo dhammaan asxaabta kula saaran. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa wacyigelintan joogtada ah muddo aad waday oo dadkaaga iyo dadkaada aad wacyigelinayso. Aad iyo aadaa loo aad ugu mahadsan tahay, waana mid loo baahan yahay. Sababtoo ah dadkani waxay u baahan yihiin wacyigelin xoog leh iyo baraarujin. Adiga keligaana yacni kaligaana kuma filnid ee waxa weeyaan dadka reer Waqooyi Beri oo dhan waa inay ma aragtay sidaadoo kale ay wadada adiga qaaday ay qaadaan. Dowladda ha u horeysa, dowladda Waqooyi Bari iyada laftirkeeda waxaa loo baahan yahay inay shirar qabato, siminaaro qabato, dhalinyarada isugu yeerto, la wacgeliyo, wax walba loo sheego. Maanta maamulka Waqooyi Bari way dhaqaaqday, horey bay u socotaa, alxamdulilah. Maalin walba maalin ka dambeysana guulo ayay la taaban kara ayay soo hoynaysaa, balse cadowgii labada dhinac joogay ee kala ahaa SSDF iyo SNM way soo taagan yihiin. Waxa ayna adeegsanayaan keliya waa munaafaqadnimo iyo isku dir iyo been iyo waxyaabo aan jirin inay dadkii ku dhex faafiyaan, inay dadka kala dilaan, dadka isku diraan, waxyaabahaas ayay shaqo ka dhigteen. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya inay ka feejignaadaan, in wacyigelin xoog leh la sameeyo Oo dhalinyarta khaasatan aada loo baraarujiyo oo ma aragtay meel looga soo wada jeesto cadowgaas sida looga guuleysan lahaa. Alxamdulilah, hadda waa laga guuleysto. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Maanta horumar baa lagu socdaa. Laakiin waxay isku dayaan mar walba in la wiiqo maamulkan oo ma aragtay oo macnaa wax allaal wixii loo dhibi karo tabar iyo taagba labadood waxay isku garabsanayaan inay maamulkaasi wiiqaan, in horumarka meesha ka socdo la wiiqo, in meeshii hore lagu celiyo ayay xoogga saarayaan. Marka taasna uma suuroobayso insha Allahu tacaala haddii meel laga soo wada jeesto, haddii midnimada la adkeeyo, haddii cadowga lawada ma aragtay lawada arko, layska qabto kuwa ay adeegsanayaan ee balaqyada u tuurayaan, in kuwaas layska qabto, meel looga soo wada jeesto, in ma aragtay baraarujinta la xoojiyo, in la isku duubnaado, in midnimada la adkeeyo, taasaa waajib ah. Marka waxaan rajeynayaa in waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari ku dayda Naciimo Ducaale, waddada ay qaaday haaya daba socda iyo intii kaloo waxgaradka ah ee ma aragtay dalkooda iyo dadkooda ka naxaya oo baraarujinta ku haya. Marka guul iyo gobonimo, hore ha loo socdo. Cadowgii waa laga guuleystay, laakiin taatika oo daciif ah ayuu adeegsanayaa oo ah barbagaando iyo dacaayad iyo isku dir ayuu wadaa. Marka midnimadu waa muhiim, laga feejignaado, horena loo socdo. Guul iyo gobonimo u rajeynayaa Waqooyi Bari ee Soomaaliya, cadowgeedana ha jabo insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.